Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kan hadlaya waa Cismaan Cumar Dool, ninaannu ilmaadeernayoo iiga soo duuba clip meel laydhaa Kamar Hooyaan ayaa markuu clipka soo duubay wuxuu idhaa kan hadlaya waa Yuusuf. Imanka kan hadlaya waa Cismaan Cumar Dool oo jooga Oslo, Norway. Aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Inta badan qofba meel buu ku socdaa, qofba waxbuu doonaya. Anigu waxaan ay dadka doonaya cadaalad iyo sinaan iyo sharci loo sameeyo oo shaqeeya. Waxaana ay dadka ka soo hor jeeda kala sarraynta, iscaburinta, isu cagajuglaynta, kala sheegashada hantida ummadda qaranka, ku tagrifalka hantida ummadda qaranka. Haddii Ilaahay idmayo, awoodda dalkoo gacmo gaara ku ururta, dadka sidaas ka soo hor jeedaan anigu ah. Waxaana ay dadka taageersan in sinaan iyo cadaalad lagu wada noolaado, in sharciga loo wada hoos yimaado si equal ah oo isleeg. Waxaan ahay dadka jecel inuu qof waliba wuxuu xooggiisaa iyo maskaxdiisaa kula soo baxo uu helo, oonu helin wax dheeraada oo musuq maasuqa oo uu iska qaatay ama mid iska qaatay uu siiyey. Ayaan aad u jecelah, ayaan ahay dadka ka soo hor jeeda kuwaa dambe. Markay sidaa tahay, waddankaa ka imid waxaan la jecelay nabadgelyo, islaax, midnimo iyo walaalnimo. Waxaan se ogahay in uu waddankii noqday waddan sharciga aan loo sinnayn, waddan aan hantida qaranka loo sinnayn, waddan la kala sheegtay, waddan la kala sarreeyo, waddan la islaaluusho. Waxaan markhaati u haystaa waddankaa in la islaaluusho. Habaar nin laydhao nimanka halkaa ka daawanayey, Habaar, Ilaahay baa iga markhaatiya, Ilaaha casaawo jilla ah. Magaalo laydhaha Goosayga adeerkay baa mukhaayad ku haystay, Ibraahim Jaamac. Habaar foostadu ka soo riixi jiro, mukhaayaddaasi uu soo riixi jiray foostooyin sanadki intaan la gaadhin 88-kii. Berkad buu ka soo riixi jiray foostooyinka. Habaar dalkuu soo galay isagoo soo raacay ciidamadii SNM. Baabuurtii SNM ee ciidankii 12aad buu la socon jiray, xabagtuu cabbi jiray. Markii 91-kii dalka lagu soo noqday, waa kii gaadhigii ina Faarax jira isidhi afduub ee uu furaa u tuuro, xabadda ku dhuftay. Taariikhdiisu saasay ahayd. Habaar maanta wuxuu ka mid yahay dalka dadka ka hadlee waxhaysta. Muu shaqo tegin, dukaan muu furanin, baac mushtar muu noqonin. Ilaahay baa ka markhaatiya. Wuxuu noqday musuq maasuq. Hantidii qaranka ayaa kala badhow badh la siiyey oo tiyaatarku ka kow yahay. Dadkii lacagaa qaatay buu ka mid ahaa. Habaar isagu gacanta waxba kuma hayo, dadka laakiin gacanta wax ku haya ayaa isticmaala. Habaar waxaan ku raacsanahay inay nabadgelyadu sax tahay, inaanu dagaalku fiicnayn. Habaar laakiin waxaan kaga soo hor jeedaa musuq maasuquna iyo awoodda kala sarraysaana inaanay fiicnayn. Waddanna waxaa dumiya, wuxuu yidhi Muuse Cali Faruur, kacaandiid Waddani buu ahaa buu yidhi maamulkaarahay. Kacaandiid waa kacaan buu diidey. Waddani buu ahaa, nationalism buu ahaa maamulka kaarahay. Waddan waxaa burburiya, example cadcad baynu haynaa. Inna fii daalika liaayaat liulil absaar aw ululil albaab. Waddan waxaa baabi'iyaa maamul xun. Yeman waxaa baabi'iyey, Libiya waxaa baabi'iyey, Ciraaq waxaa baabi'iyey, Suuriya waxaa baabi'iyey. Waa maamul kelidii talisa. Soomaaliya oo taynu ku noolayna, aynu ogeyna, ee qaranka ballaadhan ahayd, ee mar Afrika mar kala hadli jirtay Jaynaha, UN-ka kala hadli jirtay, uga doodi jirtay waddanka dhan ee Jayna laydhaa ayay Soomaaliya uga doodi jirtay. Waxaa haddana baabi'iyey maamul xumo. Maanta maamul xumadii ma jirtaa? Dhammaan caqliga saliimkaa iyo qofka xalaasha cuna iyo qofka xitaa ka xaaraanta cunaa wuu garanayaa in dumniinka waddan la dumiyaa aanu wanaagsanayn, nabadgelyo darradu inaanay wanaagsanayn. Waa laysku raacsan yahay, laakiin waxa keena ayaa lagu kala duwan yahay. Oo kan baadilka wado uma muuqato inuu baadilku keeno waxaan dumayaa, inuu baadilku dhalo oo carruurtiisa ay tahay dumiddu ama waddan burbura ama waddan dumaa Waa ilmaha uu dhalo ama seliska ama unugyada uu daadiyo dulmigu. Waayahay, gacan libaaxinimada fuulay maxa yaa saaray? Habaar halkaasuu ka leeyahy. Garxajis magacayaga ma doonaya in lagu ciyaaro. Ma Garxajis baa tashaday? Miyuu og yahay? Ma Ilaahay baa ka markhaatiya oo markhaati buu Ilaahay gashanayaa qiyaamaha oo 10 ninoo Garxajisa intay isu yimid ama 20 ku tashaday, aynu ciidan saarno, aynu dalka duminno? Waa maya. Automatically bay waxaasi u dhaceen baa la yidhaha, iskood bay u samaysmeen, because waa cells-iska ama waa unugyada daalinka iyo kelidii talisnimada ayay ka dhasheen, waa cells-kiisii weeyaan. Waxaan hadalka ku soo afbeerayaa, maxaa u dawaaya joojin karaa? Habaarow, ma 50 Isxaaqood qada meel ugu qaadaa joojin karaa? Ma Hargeysood sheegatood weliba been ku sheegato oo aad Habar Yoonis ka sheegataabaa joojin karta, adigoo Habar Yoonis jooga ninimo darradaada, adigoo Habar Yoonis oo 200 oo goor kaaga badan ama Garxajiska kaloo kaaga badan, inaad Isxaaq faquuqdood ka dhigta Isxaaq buro tii adiga uu kugu sheegay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Guruuji uu kugu yidhi buro sanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Inaad Isxaaq buro ku taalla Garxajisaad ka dhigta ayaa joojin kara? Waa maya, ma joojin karo. Isxaaq haddii 94-kii weliba cadha ciidagala ay u galeen dagaalka oo uga soo hor jeesteen dalkood, maanta tii ma jirto. Halka koowaad ee wallaahi ka bilaabmaysa waa New Hargeysa, waana Isxaaq baa bilaabaya. Waa hadduu dulmigu, waayo wuu ku dhacay dulmigu, uu hee ku dhacay. Cid kastoo victim oo ah dulmiga ayaa bilaabaysa. Dalka cid gaari ma leh. Waxaan arkaya mid leh nabadgelyada Sacad Muuse iyo Muuse Biixi ma leh. At the same time, sidaasoo kale dalka Muuse Biixi iyo Sacad Muuse haddana ma leh. Sida aanay nabadgelyada u lahayn iyagu ayaanay u lahayn dalkana. Markaa inuu Muuse Biixi 2500 oo qof madaxtooyada Somaliland ka qoro oo reerkooda dulmi ah, inuu hay-adaha dalka ugu waaweyn reerkooda u dhiibo, inuu yidhaa inamadaydow dadka xidhxidha, inuu yidhaahdo inamadaydow ku kibra dadka, inuu yidhaa inamadaydow Habar Jeclo dhirbaaxa suuqa kula dhaca, hablahooda xidhxidha, Garxajis hablahooda beerka kaga tunta, inuu yidhaahdo iyo reerkayagow raaskayagow, inuu yidhaha Axmed Dacawoy jeelka steeshinka Hargeysa dadka ku cadaab sidii kabtan xidhe. Taasi caddaalad maaha, sinaanna maaha, Habaarow, mana aha. Isxaaqna waxba kama qaban karo. Dulmigu wuu gilgishaa, gilgilashaa la yidhaahdaa, gilgilashada ayaa la yidhahdaa dulmiga. Dabeed wuu qarxaa sida fulkaanaha. Hadda ma fahamtay? Waxaan waxba kama qaban kartid maanta. Keliya waxaad wax kaga qaban kartaa hadduu ku maqlayo, adigoo u tagoo yidhaa sharciga ku soo noqo. Lama diidana Muuse inuu madaxweyne noqdo, laguma haysta xitaa wuxuu reerkooda siiyey iyo siduu dalka ugu kala badiyey iyo waxaanuu sameeyey o dhan cidi kuma haysato, waayo nature baaba loo arkaayo, waana dulmi meel kale ka socda oo waxa weeyaan nabsiyaa la galay. Marka in raalli laga ahaado nabsi iyo dulmi, raalli baaba laga yeeba, anigaa raalli ka ah. Laakiin waxaan leeyahay haddaba wuxuu yidhi mid baa hadhuubka ka mugsoo, mid baa sugaya magaabiyo markaa dhiib buu yidhi sayn. Hadhuubka magaabiyo ka mugsoo, mid baa sugaya markaa dhiib. Waxaan oggolahay inuu hadhuub ka dhiibo oonu sii haysanin. Siduu ku dhiibayaa? Waa inuu doorasho xor iyo xalaalo qabto caddaalada. Habaarow ka keen, Habaarow u tagoo car hadday xiniyo kugu yaallaanaad ninragee tahay oo kugu yaallaan xiniyoona daaquud ahayn dabaqoodhiya, car ka keen doorasho xalaala oo xaqa. Hadda ma fahamti? Maalintaad ka keento ma jirayso jabhad, ma jirayo daldumaa. Haddaad ka keeni weydo miyaha oo uu yidhaahda haddana anaa sii wadanayo oo waxaan u dhiibayaa sawir kalaan meesha keensanayaayoo inamadaydaa sii wadanaya iyo reerkayaga, adeer waa laysku dilayaa, u taakeli maysid. Markaa adigu xaggaa ka soo jeesa. Markaa maanta Isxaaqu raacayaana, weliba Cabdalla Isxaaqu raacayaana wallaanay u jirin iyo bille iyo tallee anaa dhaar ku maraya, igama xigtidoo gebigoodaan ka soo jeedaa. Reer Yuusuf baan ka soo jeedaa, Axmed Liig baan ka soo jeedaa, Bahabar Kaliil baan, isjilib aanan Cabdalla Isxaaq ka soo jeedin ma jirto. Waxa weeye dulmigaa laysku dilaa ayaa laysku dilaa, raggu isku dilaan iyo haldheeri waa la ogolyihi inaad waryaa haddaynu saddex wax haysanno inaad laba qaadato waaban kuu oggolayba, laakiin inaad tiraa saddexdaba waan isku darsanayaa.
Yaa baakir sigaara haddaynu wada haysanno oo aad tidhahda haashkuun baan kuu dhiibaya, anaa 20-ka midhba ka saaraaya, ninku kaa oggolaan maayo. Waana baakir idinka dhexeeyo soo wada iibsateen. Haddaana 10-kiisa siinaynin, laba 13 midh qaadoo toddoba u dhiib, lix 14 qaadoo lixda u dhiib. Waxaan ku soo afmeerayaa, war ninkii dan kale dalka iyo dadkow ha soo indhabeelin. Buur iyo daduu Muuse diray oo isaga camalkiisii ka dhashay ha ku soo indhabeelin. Isagaa diray, Garxajis ma dirin, Waddani ma dirin. Dhaar iyo xelafur baan ku marayaa inaanay ku tashan Garxajis, dhaar iyo xelafur inaanay tale Garxajis ku tegin, inay tale Muuse ku tegeen ayaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oo 300-dii lagaga tegi jiray. Talada Muusey ku tegeen, waa tacabkii Muuse. Wuxuu yidhi taladii Suldaan Diiri iyo tacabkii Maygaag Dhabuudhi. Talada Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin bay ku tegeen, ku badanayaan, kumaanku ku noqonayaan. Waxa weeyaan in adigu markaa sacbada u dhig, adigu wax kalood u dhigta ma haysidi, qori qaado ka hor tag habaarow. Inta keliya kuu bannaani waa inaad qori qaadatood buurta fuusho haddaad nin tahay. Buurtana ma saarnaanayaana, way ka soo degi markay dhammaystaan arrimahooda, iyagoo kolayaabay ka soo degi. Ma garatay? Wallaahi naanad adigoo foostada riixi jiray intaad halkaa cimaamada samaysatay iyo 20 guri oo aad lacagtii qaranka dhacday oo lagu laaluusho, wallaahi baanay laysku eeganayn sidaa. Waa inaad shaqo tagtaa, dhididkaaga sidaa tidhaahdaa. Waa inaad dhidid sidii Isxaaq Cabdalla Isxaaq. Markaannu adigu miyii baad joogtay layna waanu ku garanaynaaye, markaannu magaaladan joognay Cabdalla Isxaaq baa gebigeedaba xoolaha marka laba meelood loo qaybiya lacagta Hargeysa taalla kala badh Cabdalla Isxaaq baa haysan jiro, wallaahi kala badh, badhka kalena dadka kalea haystay. Reer ugaadhoo qura ayaa tay ku haysteen Ilaahay ogaa. Inaad dadkii dabaqoodhi ka dhigto iyo basaasiin iyo dad inta nin walba $1000 meel looga qoro laaluusha la siiyo, ama la yidhaha project yar baa lagu siinaya, mashruuc yar adiyo Caashayn Dhaweyn ina Cabdidheere, inaad dadka filimka sidaa ku matashaan yaa oo tidhahdaan Isxaaqo waxaa raalli ka ahaada. War Isxaaqa gala daarta weyn iyo madaxtooyada markooda ha galaane u bannee. Haddaad nin ragga tahay ha galaan. Haddaad nin ragga tahay daartanaa la doonayaa in marba nin galo oo uu ka soo toosay isagoo dhalfada, isagoo tayga dhalfada geeyey. Ma fahamta? Weliba ballanku waxa weeye, maanta hadduu nin Garxajiisi samaynayo tuumuusa samaynayo, dhaar kalaan marayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu Isaaqoo dhammi gacanta saari laha iyo weliba kala badh Garxajisi. Wallaahi inaanu dhayal nin Garxajisi waxaa uu samaynaya u sameeyeen baa walla ah inaanay nin Garxajisa inan Habar Jecloo reer Yuusuf oo reer Daahir u xidhnaateen. Markaasay Habar Jecloo wada aleeminaysaa soo geli laydoo Ilaahay igu ogi. Waxa weeyaan wuxuu samaynayo, laakiin waxaan waa nabsi, waa nabsi weeyaan. Markaa dalka ma le Jabuutina dalku noqon maayo, adiguna daaquud noqon maysid. U shaqeeya inankaaga daaquud ka sii dhigi may, adna inankaaga daaquud ka sii dhigi maysid. Inankiisa u adeega, inankiisuna noqon maayo Muuse Biixi yaroo soo socda habeen xalay tegey. Yaa inuu inankaagaanu diidaynaa inuu dabaqoodhi u noqdo ina yaroo Isaaqoo Hargeysa jooga. Sidaad adigu dabaqoodhiga u tahay, sidee dabaqoodhi ugu noqotaa Hargeysa? Maxaa, miyaa la kala laandheeraysay? Miyaa la kala badan yey? Miyaa la kala awood badan yey? Sideebaad inankaaga ugu tababartaa ood ugu carbisaa inuu noqdo daaquud, ina Muuse Biixi u adeega? Inankaagu ma ogol. Inankaagu waxaan doonaya inuu sharaf yeesho oonu ninna u adeegin, isna aan loo adeegin baanu rabnaa. Inaan laysu adeegin baanu rabnaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.